Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Burco, Burco way codaysay, Burco way ismuujisay, Burco waa salaamaynaa, Burco way mahadsan tahay. Magaalo madaxda gobolka Togdheer sidii lagu yaqaanay ee ficilku ku dheehnaa ayay ku soo baxday maanta oo ay ku soo dhowaysay madaxweynaha qaranka ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ayay ku soo dhowaysay. Intii la soconayey ilaa waa ogeydeen madaxweynuhu meeluu maru waayey. Wakhtigii aynu ku talagallay inaynu halkan isa soo taagno mudday dib u dhacday. Muddadaana madaxweynuhu wuxuu dhaafi kari waayey shacabkii tubnaa dariiqyada oo uu soo dhaafi kari waayey. Markaa Burco waxaannu leenahay sidee ballan qaadeen waa muujiseen. Waxaannu leenahay oo kale oo aannu ka warramaynaa haddaannu nahay wafdigii madaxweynaha ka soo horreeyey, Burco caafimaad qabta inaad u timi, Burco gacmaha ishaysata inaad u timi, Burco doorasho xor oo xalaala u diyaara inaad u timi, Burco aan maradeedu moojee maankeedu istaarin baad u timi, Burco difaaca dalkeeda u taagan oo u midaysan baad u timi. Intaasaannu Ilaahay ka baryayno inuu inoogu sii wado oo bariya galbeedba lagu midoobo ayaannu leenahay. Madaxweynaha qaranka ku soo dhowow. Dadku bacad buu taagan yahay, intaa dhaafin maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamantii reer Burco.